Qaramada Midoobey oo ka mid ah daneeyaasha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ayaa si gaara waxay usoo bandhigtay mowqifkeeda ku aadan dhacdooyinka siyaasadeed ee ugu dambeysay ee dalkani dhaca Geeska Afrika. Burburka wadahadaladii xalka loogu goobayay khilaafka doorashooyinka iyo go-aanka halka dhinac ee Golaha Shacabka 2da sano ugu kordhiyey maamulka Farmaajo ayaa ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Rosemary DiCarlo, ayaa Twitterka ku qortay inay aada ugu walaacsan tahay xaaladda cakiran ee Soomaaliya wajahayso. Danjirihii hore ee Mareykanka u qaabilsanaa Qaramada Midoobey ayaa madaxda Soomaalida waxay ku boorisay inay dib ugu laabtaan wadaxaajoodyada. Diblomaasiyadan Ameerikaanka ah ayaa hoosta ka xariiqday in xalka uu ku jiro dhaqangelinta heshiiska doorasho ee 17-kii Sebteembar, kaas oo xeerinayo doorasho dadban oo laba deegaan doorasho ah. Dhawaqa haweeneydan ayaa xoojinaya hadallo horey ugu soo yeeray beesha caalamka oo ah inaysan taageeri doonin muddo kordhinta, kuna goodiyey tallaabooyin cunaqabateyn ku jirto haddii la iska indhatiro halista ku darsiga. Dowladaha Maraykanka, Britain, Midowda Yurub iyo dalalka Soomaaliya ka taageera dhaqaalaha ciidamada iyo dib u dhiska ayaa diiday inay taageeraan muddo kororsiga 2da sano, waxayna xuseen in haddii aan laga laaban ay qaadi doonaan tallaabooyin adag. Aamine Abyan, warbaahinta Nation, Muqdisho.